Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ee maanta khudbadiisii ee uu ku xaqiray maamul goboleedka Waqooyi Bari, uuna sheegay inay Somaliland xuduud ay leeyihiin. Markii uu hadlahayeyna wuxuu dhahay: "Walaalkay Cabdiraxmaan Ciro waan u mahad celinayaa." Cabdiraxmaan Cirona maalin ka hor wuxuu dhahay: "Saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Deni asna waan u mahad celinayaa inaan maanta meeshan iskugu imaano, isaga ayaa ka dambeeyey." Iswadwadashada iyo isbahaysiga maamulka Siciid Deni iyo Ciro may sii socon doontaa? Waan falanqayn doonaa. Cali Xoosh oo dhidibada u taagay maamul goboleedka Waqooyi Bari, ninkii dhisayna ahaa, 3 bilood inka badanna dhex joogay magaalada Laasacaanood, isagana wuxuu ku sheegay hadalka Siciid Cabdulaahi Deni in ay tahay dembi laga galay shacab weynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulkaaba, laguna xaqirahayo cirdigooda. Sidoo kale ma jiro maamul goboleedka Waqooyi Bari hadalladan xunxun ee ka imaanhaya labada maamul ee goonyaha ayna ku xaqirahayaan maamulkan jiritaankiisa, wax falcelina iyo wax hadala iyo wax jawaaba oo ay ka dhiibanhayaan inaba ha yaraatee ma jiro. Way aaminsan yihiin markii laga imaado dad shacaba oo arrinkan ka hadla, si adagna ooga hadla, cambaareeyana hadallada ka imaanhaya maamulada goonyaha ka Waqooyi Bari madaxdooda. Balse madaxdii madaxdaa lamidka ahayd ee Waqooyi Bari ma hadlaan, ma jawaabaan, falcelin ma sameeyaan, waa aamusan yihiin. Afka ayaa uun laga saaray shuruud. Ma garanayno waxyaabaha waxa sababahaya. Bal mid ka mid a shacabka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo inta badanba ka hadla waxyaalahan markay dhacaan, ninka la dhihi jiray Kalafoto, aad u hadla, ninkaa iyo nin la dhaho Shariif Ciryaamo ayaa difaacaba Waqooyi Bari. Labadaasaa qayliya marka wax khalada imaado, labadaasaa qayliyo hadla. Laakiin maamul goboleedka Waqooyi Bari hal nin ah ayaa u hadli jiray oo difaaci jiray, waa ninka la dhihi jiray Najiib Barkhad la dhihi jiray. Ninkiina hadde waxaa weeye seeftaa qaaday oo shacab buu noqday. Firdhiye maba hadlaba, waa iska aaminsan yahay. Marka hoostaydan wax ka guri buu leeyahy, laakiin dhinaca durbaba siyaasadda intuu ninkan abwaanka kusoo biiray, siyaasadda Firdhiye aad bay u liciiftay oo dhulka u gashay. Tolo waxaas ma abwaankan baa talooyinka la qabsada, see wax u yahay? Ana horta ninkan abwaanka laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ka aad baan u necba, waa sida xaqiiqada, waa necbahay ninkaas. Horta waa nin markaad fiiriso yaraa faan badan, haddanana waxaa weeye sida dumarkoo kale. Waa nin waxaa weeye markuu hadlaya se isku gilgilo, ismacno macnaya hadalkiisa, faanfaan iyo waxbaa ku jira boojo boojo, laakiin wax waxtara kama aragno. Waxaana lay sheegay inuu yahay nin madax adag oo haddanana qajajaca inuu yahay, oo muran badan oo waxba uun ka socon karin, oo waxa weeye dhib badan inuu yahayna xogtiisa waan hayaa. Deegaanadii asagu uu ka soo jeedayna waa deegaanadan waxa weeye raggu isku haystaane odayaashan hadda maamulada madaxda ka ah, meelaha ay waxa weeye ka hadlayeen, dhibaatayn hayaane, odayaashooda kaxaysan hayaane, ay ayagu maamulahayaane dhex joogana waa deegaanadiis. Wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax faragelinana ma uu laho. Marka ma garanayna, bal ila dhegeyso ninkan Kalafoto oo inta badan waxa weeye ka hadla waxyaabaha imaaday. Wixii kale gadaal baan ka faahfaahin doonaa.
Bixiya Puntland iyo Somaliland dhaqaalihii aad ku qaadan jirteen halkan wuu go'ay. Sheegashada aad sheegan jirteen way soo afgoday. Markii Waqooyi Bari la sameeyey ayaa waxaasoo dhammi ay soo dhammaadeen. Madaxweyne, adaa hore noogu yidhi dadkaasi wixii ay rabaan iyo waxay ku tashadeen bay ku dhaqaaqayaan, iyo rabitaankooda iyo masiirkooda iyagaa iska leh. Ma jiraana oo ma aqoonsanina, adaa lagaa maqlay. Horta waxa weeyaan wadaadu alfax waa leeyahay ma laha, labadaba adaa lagaa maqlay. Waxaa la samayn doonaa New Puntland insha Allah billahi karim. Waxaan la xaalayna annagu haddaan reer Waqooyi Bari nahay madaxweynaha cusub ee Puntland loo magacaabi doono. Laakiin marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noo yimaado oo uu yimaado Laascaanood, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado, caalamkuna noo yimaado, calaamasaarkuna uu dhaco, markaasaa la kala ogaanaya maamul goboleedka jira iyo ka aan jirin iyo waxa xaqiiqda iyo waxa xaqiiqda ahayn. Ka hadlaya oo leh Waqooyi Bari ma jirto, waxa weeyaan jiritaankeeda dee maamul goboleed baa tahay, waxba kama qaban kartid, wax alla wax ka qaban kartid.
Hagaag, hadalka ustaad Kalafoto bal horey aan oga soconno.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari sidiisaba waxaa weeye madaxda hadda kursiga ku fadhida ee hadda waxaa weeye joogta meesha, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa labaduba, ma naqaano, waxbaan ka dareemaynaa jilaaca. Ninkii la dhihi jiray Cali Xoosh, Cali Xoosh waxa weeye wuxuu cambaareeyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu xaqirahayo maamul goboleedka Waqooyi Bari, taasna ay ku tahay dhibaato iyo dembi shacab weynaha Waqooyi Bari dembi laga gala, in waxa weeye maamulkoodii dhexda ku jiray la xaqiro, la baabiiyo, aan la sheegin. Laba ninoo gooyaha ku jirana waxa weeye ay ayagu waxa weeye isku celceliyaan oo ay dhahaan maamul heblaaye, maamul heblaaye, oo maamulkanba meesha laga saaro. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waan ognahay oo wuu masayrsan yahay, waa islaam masayrsan. Wuxuu ku masayrsan yahay haddanana ma sheegi karno. Maamulka Waqooyi Bari haddii uu meeshan ka baxo, dhexda ka baxo, yaa maamuli baa taalla? Ayagaa isku laynhaya meeshan markaas, ayagaaba isku dilay labadan maamule kale. Halkan hadday lacalaa maamulkaa uu burburo, uu meeshaba ka baxo, meeshan maamulka ay ka baabiinhayaanba dhexdan, ayagabaaba isku laynba oo hadhow eber iskaga dhigi. Somalilandna danaheeday hadda iska wadataaye, waa kuwa sheeganaya Garowga dusheeda inuu xuduudkooda u yahay. Kuwan ayaana dhufays idiin ah oo halkaas ayaa laga difaacayaa Garow. Kuwan haddii lasoo jabsado ay meesha ka baxaan, Garow ay qabsanhayaan nimanka. Taa waa xaqiiq, midaas ayadaa waa xaqiiqoo horta been ma oh. Laakiin waxaan leehay odayaashii Warsangeli ee meesha tegey iyo waxa weeye hadalka Ciro iyo hadalka Deni, waxaan raggan ismaysa qarinin, way sheegeen inay maamulkii Waqooyi Bari ay xaqireen, jiritaankiisa inay meesha ka saareen, odayaashii inay kaxaysteen, labadoodu inay isku mahad celiyeen, shaqadan hebel baa ka dambeeyay, ninba ninka kale uu dhaho, inuu Deni uu qirto maamulka Galmudug iyo waxa weeye maamulka Somaliland, wix kalena meesha ka saaro. Waxay oo dhan waa dembi uu gelahayay Siciid Cabdullaahi Deni. Marka kuwa ee Waqooyi Bari kasoo jeedo calooshood u shaqaystayaalna wuu haystaa, oo maanta Shariifkii uu kamid ah hadlayay. Marka anigu Waqooyi Bari naxdin fara badan baaba iga haysa. Odaygii Xasan Gurguurtaaha haddii uu ka hor imaado, xaalku maba fadhiyaba. Isagiina wuxuu leeyahy maxaabiista ha laygu soo wareejiye, waa kii dhahay ma imaanhaya. Inuu imaan iyo inuu iska joogina ma kala sheegi karno. Firdhiya waxaan sugi buu leeyahay caleemasaarki, markaa wixii ka dambeeyaan dhaqdhaqaaq samayn buu leeyahy oonsa socon. Caleemasaarkaas naga soo dedejiye, caleemasaarkaas hana laga soo dedejiyo, waayo maamulka Waqooyi Bari aad baan ugu naxsana. Maamul libaax ah oo saa u karkaraya oo siyaasad fiican leh oo shaqaynaya oo xabadda qolo kastoo niiqada afka ka gelinaya suu ahaa, wiilkaa abwaankaa keliyaha buurane madaxweyne ku-xigeenka suu meesha u imaado, maamulkii fadhiid buu noqdo. Sidoo kale dadkiibuuba isku diraan u malayn Waqooyi Bari. Hadda Buuhoodle dadkeedii guux ba ka baxay, way guuxayaan, quuq bay ku hayaan. Garaadadii qaybo kamida way guuxahayaan, shacab fara badan baa guuxaya, dadka iyagaba isku uurfayoomeen. Dadku waa iska samrahayaanu mooyaane aad bay iskugu uurxun yihiin. Marka maamulka Waqooyi Bari Laasacaanood, maamul Waqooyi Bari keliya lagama samaynini, Waqooyi Bari laba gobol ba laga sameeye. Labada gobol Waqooyi Bari ha ka shaqeeyo, fadhiga ha laga kaco. Saasaan idin leh, iska celiya rag, dhaqdhaqaaq sameeya, dad soo dunta, waxa weeye gobolkasta wareega, ciidamo qorta, qulqula, maamulka ha shaqeeya, ha shaqeeyo. Ceergaabo weerara, dhagaha idoorka ku dhufta, socda, dhaqdhaqaaq sameeya. Waa maxay meeshan huruudee Laasacaanood la dhex fadhi? Ma Waqooyi Bari baa Laasacaanood noqon? Laasacaanood waa magaalo ma noqonayso. Ha la socdo, ha la dhaqaaqo, shaqadiina qabsada. Aad baad mahadsanti.